Boqolaal Soomaaliya oo sare u sida calanka Soomaaliya kuna qeylinaya astaanta qaranka Soomaaliya iyo erayo ay kaga cabanayaan shuruuc la xiriira arrimaha qaxootiga iyo heshiisyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Jarmalka ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Dibadbaxayaashan oo socod dheer ku soo maray magaalada ayaa waxaa dibadbaxooda ku wehlinayay hay-adaha difaaca xuquuqda qaxootiga iyo aqoon-yahano la duuban, waxayna sheegeen in shirka heshiiska Dublin 4 ee lagu wado in bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Brussels ee dalka Beljimka uu si toosa uga hor imaanayo xuquuqul insaanka. Waa kan Maxamuud oo ku hadlaya codka dibadbaxayaasha.
Maanta waxaanu halkan kaga mudaharaadaynaa sharciyada cusub ee Jarmalku uu doonayo ama Midowga Yurub ay doonayaan bisha Oktoobar inay ansixiyaan ee ay u bixiyeen Dublin 4. Sharcigaasoo runtii ka hor imanaya xuquuq aad u fara badan oo ay leeyihiin dadka magangelya doonka ahi. Waxaanu halkan kaga mudaharaadnay in ka badan 700 oo qof, taasoo aanu u sheegnay dowladda Jarmalka in ay ka hor istaagaan oo aanay baarlamaanku aanay ansixinin sharciga cusub ay doonayaan inay ansixiyaan bisha Oktoobar.
Waxay kaloo sheegeen dibadbaxayaashii maanta isugu soo baxay magaalada Frankfurt in shir ka dhacay 8-dii bishan magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Jarmalku ay ku heshiiyeen sidii qaxootiga Soomaalida dalkii dib loogu celin lahaa. Wariye Cabdirashiid Cali Maalin oo arrimahaasi sharaxaya waa kan.
Fadhiga ha laga kaco, ha la sameeyo shirweyne qaran oo Soomaaliya oo looga soo horjeedo heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda wafuuddii ka socota George Smith ay ku heshiiyeen dib u celinta. Waxaad ka hadlaysaan waa sharciyo iyo iskuul iyo deganaasho iyo aad ka hadlaysaan, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka waxay ka heshiiyeen in maaragtay dib la idiin celiyo. Sharciga qaxootiga ee 28-kii Julaay 1951-kii kutumashadiisay ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaan shir degdega, bannaanbax degdega aanu ka qaadanno heshiiskii lagu saxiixay magaalada Muqdisho.
Dalkani Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay sida aadka u deegaamaysanayeen Soomaalida sanadihii u dambeeyey, mana jirto safaarad ku difaacda si lamida dadyooga kale. Dabayaaqadii sanadkii taga ayayna ahayd iyo bilowgii sanadkan markii Soomaali aad u badan isugu soo baxeen dibadbaxyo aad u waaweyn ay ka dhigeen dalkani Jarmalka, kaasi oo ay ku baraarugeen hay-adaha u ololeeya xuquuqul insaanka iyo sidoo kale axsaabta u dooda soo galootiga. Iyagana sidoo kale waxaa arrintaasi aad u cambaariyey garyaqaanada ku takhasusay arrimaha la xidhiidha sharciyada dadka qaxootiga ah. Nuur Shariif Shaacir, Kalsan TV, Frankfurt, Germany.